Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Saaka qiso ayaa noo wadaa markaan muuqaalka labaad ah. Qisada noo wadaana waxay tahay qiso quseysa qiyaamada iyo danyuusnimada dhibka ay leedahay ayay quseyda. Danyuus markaan ku leeyahay, labada qof oo faamiliga ah oo isqaba, qawaamka waxa waaye ninka ragga ah. Haddii ay xaaskiis ula imaato waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inuu ku raaco, xanuunka iyo dhibka ay leedahay ayaa noo wadaa saakay, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Qisada waxay ku dhacday nin reer Ciraaq ah oo la yiraahdo Maxamed ayay ku dhacday, Ciraaq ayayna ka dhacday. Ninkaasi wuxuu ahay nin maaragtay reer Ciraaq ah oo Ciraaq degan, oo ilmo iyo xaas haysta, oo guri asaga uu leeyahay degan, oo gaari asaga uu leeyahay wata, oo ka shaqeeya kambaniyada dhisa guryaha ah ayuu ka shaqeyn jiray. Marka maasha Allah, ninay isugu toosan tahay oo nimcatu rabbi ku jira ayuu ahaa. Wuxuu haystay laba gabdhood iyo wiil ayuu haystay. Waxaa dhacday isagoo ka shaqeynaya kambanigaas oo gaarigiisa wata oo gurigiisa isaga uu degan yahay iska leh oo nimco Ilaahay ku jira oo xaaladdu u kala socoto, ayaa dowladda Ciraaq maalin maalmaha kamida waxay sheegtay war ama news ah gabdhaha carmalka ah ama garoobada ah, kuwa laga dhintay, kuwa la furay, inay maaragta sii doonto dhaqaale, ay sii doonto dhul iyo xoogaa yaroo biil ah, dhulkaasna ay ku noolaan doonaan amaba say rabaan iyaga ha yeelaane, xoogaa biilana oo bishii usoo dhici doono. Ilaahay iimaanka nagama qaado, iimaan alle ayaa uur buuxsha. Adoo nimcaysan Ilaahay kuu nimcdo, nimcadaada arki weydo, wallaahi cawaaqib xumadeeda iyo ciribta ay leedahay ayaad maaragta taagnaanaysaa. Markuu shaqada ka imaaday ayuu waxay tiri xaaskiisii, "Maxamedow, ma maqashay waxaa dhacay?" "Maya." Newska waxaa laga sheegay maanta gabdhaha carmalka ah ee laga dhintay ama kuwa garoobada ah oo la furay. Dabcan carmal iyo garoob annaga waa suukaana midoo dee carmal gabar la furay ama gabar laga dhintay, gabar un la qabi jiray yaan u naqaanaa carmal oo hadda aan la qabin. Dee garoobna waa isla meeshii. Abaayo qisadan iisoo gudbisaa jirta, markay ii sheegaysay way ii kala micnaysay. Carmal waxaan dhahnaa, ay tiri, kuwa dhinta laga dhintay, garoobna waxaan dhahnaa kuwa la furay. Laakiin annaga xaggeena waa isku mid. Mar haddii gabadha la qabi jiray, ama ha laga dhinto ama ha la furo, waa un garoob ama carmal, waa isku mid. Ma maqashay, bay tinay dowladdu tiri, gabdhaha carmalka ah ayaan siinaynaa dhul iyo biil? Wallaahi waa arrin fiican, uu yiri. Hadday siinayaan, maasha Allah, way mudan yihiin in la siiyo. Maxaa yeelay hooyo ilmo haysata oo maanta aaba haysan in la kaabo oo la garab qabto aaday ugu fiican tahay. Ka waran, ay tiri, haddaan isqoro? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ayuu yiri. See isku qoraysaa, ayuu dhahay. Adiga maxaa kaa maqan, ayuu yiri. Laba qofoo isqabto, isku faraxsano, oolaad haysato, gurigi leen degano, kaal iska aragaa nahane, maxay tahay waxaan? Shaydaan mataqaanaa? Ma maqashay naagaha dhagartooda iyo shaydaanka dhagartiisa? Waxaa adag naagaha dhagartooda, oo shaydaanka dhagartiisa waa daciif. Qur-aanka ma ka maqashay? Waxay ka dhaadhicisay oo hunguri ka gala naagtaas dhulkaas inay qaadato, oy tiraa waa lay furay, waa inaan sameynaa furiin beenbeerey ah, waa inaan sameynaa warqad bug ah inaan isfurnay, inay saan tahay, waana kabaysaa, dhulkana waa waxa waaye dhul baan ka dhiganaynaa. Siday xag ka martay oo xag ka martay oo xag ka martay, ninkii way ka dhaadhicisay. Waayahay, uu iska yiriyo furiin beenbeenaha lasoo sameeyo, warqadee la tagto. Waxay tiri, anigana warqadeedu waa tan, garoob ayaanahay, waa lay furay, waa kaasaa. Dhul ayaa la siiyey. Dhulkii markii la siiyey, bishiina waxaa loo qoray xoogaa yaroo biil ah, waa usoo dhacaayay. Lacagtii markay usoo dhacday ayuu wuxuu yiri, haye, hadda lacagti waa kuusoo dhacday, maa keentidoo saan mayay tiri, waxaa iska bax saaxiib, lacagtan ilmaha meel u dhigayaa, ilmaha ayaan meel u dhigayaa, lama taabanaaye, adigu shaqadaada waday, tiriyo, soco ka soco. Ayadoo waqti xaalku sidii yahay oo ay lacagtiina usoo dhacdo, dhulkiina ay haysato, wixii usoo dhacana cid ay wax ka siinin, ay tira ilmaha meel u dhiga oy haysato, ayaa haddana waxaa dhacday in la yidhi dadka aan shaqada haysan oo maanta shaqo ay haystaan aan jirin amaba shaqo la-aanta ah.
Ayaa xafiis halkaasa wuxuu qorayaa shaqo oo waxaa la siinayaa shaqo ayaa la siinayaa. Haddana waxay tiri, Maxamedo, ma maqal sheekada dhacday? Suu yiri maya. Haddana waxaa dhacday in oo shaqo laysi siinaayo oo qofkii maanta aan shaqo haysanin shaqo la siinaayo. Wallaahi alxamdulilah, anigu dee shaqan haystaa yiriyo, shaqadaas waxaa loogu talagalay dadka oo aan shaqaysaninoo maaragtay aan waxba haysanoo shaqo kalena aan haysanin, maanta ayaa loogu talagalay in la siiyo. Ee wuxuu yiri wiil asaga la dhashaa jiray ninkan Maxamedka, ciddiisu maasha Allah dad wada koray, wada shaqaysta, wada guursaday ahaayeen. Hal wiilaa joogay oo weli nin dhalinyara oo weyn ah, laakiin aana shaqaysan aana guursanin ayaa jiray. Marka wuxuu yidhi walaalkay amaan u sheegnaa oo walaalkay aan shaqadaas geynaa. Adi maxaa kaa qaldanay tiri, shaqaan kuu sheegayaa, wax fiicanaan kuu sheegaya, walaalkay walaalkay walaalkaa maxay tahay tiri, see walaalkaa u geynaysa, adigaa rabna ka shaqaysee. Aniga wuxuu yidhi kambani aan ka shaqeeyaa, kambani ayaan ka shaqeeyaa uu dhahay. Kambaniga aan ka shaqeeyana shaqo kale laguma qaban karee, maxaan sameynaa uu yidhi. Waxay tahay haddaba anaa warkuu hayo, warkayga maqal haye. Mida kale wuxuu yidhi aniga gurigayga inaan leeyahay anuu igu qoran yahay, oo maanta ma og tahay haddii aad dowladda xaggeen meesha aad dowladda tagto oo aad magacaaga iyo ID lambarkaaga iyo waxaaga la gelsho, wax alla waxaa taa waa soo baxaysaa. Aniga wuxuu yidhi guriga inuu igu qoran yahay oo gaarigayga inuu igu qoran yahay oo nin shaqaysta ayaan ahay, shaqo marka dadka bilaa camalkaa waxba haysan loogu talagalay see uga shaqeynaa buu yidhi. Sees been ku sheega aniga haddii waxaan la geliyo kombyuutarka wax alla waxaana waa soo boodaya aniga. Mayay tiri, waa ogahay waxaasoo dhan, laakiin qudan kuu hayaa. Haye, guriga walaalkaa ku qor, gaariga walaalkaa ku qor, magaciisa ku qoray tiri, walaalkaa magaciisa guriga ku qor oo gaariga ku qor, oo adigu labadaa shaqo isku qaado, kambaniga adoo ka shaqeynayo oo magaca walaalkaa adoo ku shaqeynaya, halkaana magacaaga iskaga soo qoro, magacaan ku shaqeey. Saas miyaa? Waayahay. Sidii buu sameeyey, gurigii walaalkiisu ku qoray, gaarigii walaalkiisu ku qoray, isagoo shaqadii marka ka shaqeynaya, sidii shaqadii uga shaqeeya, kambanigiina ka shaqeeya, ayaa subax subaxyada kamid a isagoo kambanigiiyo meel wax ka dhisaya taagan ayaa masiibo dhacday. Masiibo ayaa dhacday. Waxa waaye waxaan maqli jiray masiibadii masiibooyinka ugu weyneyd kitaabka Qur-aanka tafsiirka maku aragteen marka la akhrinayo tafsiirka, waxaa jirta masiibo masiibooyinka ugu weyn. Ninkan isagoo taagan ayaa mar qura waxaa dhacay wiishka guryaha lagu dhiso, dhulka wuxuu ka qaaday saa ogtihiinba sibirka, shamiitada iyo jayga iyo wax laysku qaso oo guriga markii la shamiiteynayo, shubka la dhisaayo lagu sameeyo, waa aragteen shamiitadii iyo dhagaxii jayga isku qasan ayaa waxaa lagu shubaa bahal weyn oo saas wiishka u qaada, waad aragteen. Wixiioo sii socda ayaa soo fakaday oo biro iyo balaayo meela saarnaay soo fakaday. Ninkii ayuu inta bartaas kelida ka galay. Hal dad badan horta laayay, keligiis maahan, dad badan ayuu laayay, laakiin ninkii intuu kelidaas ka galay ayuu geeska kale saas bir ninka biro ninka u kala dilaaciso isagii dhammaa. Dadkii waa lala kala cararay, isbitaalla ayaa la dhigay, dad ayaa dhintay, dad ayaa dhaawacmay. Isaga wuxuu ahaa halis, halis ayuu ahaa, markaas serious ayuu dhaawiciisa ahaa. Waa lala cararo, isbitaal ayaa la dhigay oo ninkii waqalida lagu sameeyo, keli finishay noqoto, waa laga saaro asagii dhammaa. Waxaan ku tacbaan ayuu noqday. Xaaskiisii iyo walaalkiisii iyo wixii o dhan waa lasoo booqan jiray, waa loo imaan jiray, maanta loo imaan jiray, berri waa loo imaan jiray, berri dambe sidii ayaan is loogu wada. Waxaa dhacday maanta in loo yimaado aan berri loo imaanin, laba beri kadib loo yimaado, haddana aan loo imaan, maalmaha kale isbuuca kale loo yimaado, isbuuc dambe aan loo imaanin, bishan loo imaado, bisha dambe aan loo imaanin, kadibna waa laga wada siibtay. Walaalkiisa iyo xaaskiisa waaba ka go- inay u yimaadaan. Wau yaabayaha ninkan, istaalkiiu jiifaa, bilo dhan ayaan loo imaan, agtiisa lasoo istaagin. Waxaa soo booqda dariskii, dadkii ehelada soo booqda. Markii loo imaado wuxuu dhahaa, war bal reerkay ka war doona, maxaa ku dhacay gabadhaydii iyo ilmahaygii iyo walaalkay, midna ma arka, sidee wax u jiraan, bal ma arkinoo hala soo fiirsho. Qoftuu diro oo soo baxdo oo uu usoo diro inuu ciddii soo fiiriso, ninkan uma soo noqoto.
Maalin kasta loo qofuu diraadada u yimaada looma soo noqdo. Bilo ayay ku qaadatay. Teleefaankii naagta iyo kii walaalkii wixii dhan waa wada xiran yihiin, duu Israa waa xiran yihiin. Ninkan waa jirnan yahay, waa tacbaan, qaliinuu galay, kelidii waa laga saaray, dhibaato badana haysato, meeshan waa lagu dayacay, naagtiisa muu imaanayso, ilmihii male, walaalkiis male, rajabeel, dhibaato. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa u yimid ina adeerkiisa oo ilmihiisii ay la socdaan ayaa soo booqdeen. Markay soo galayeen marka ayuu walaalkiis ninka ina adeerkiisa wuxuu ka dareemay wejigiisa isbedel ayuu ka dareemay. Khayr inshaa Allah, soo dhawaada, seetihiin ilmiyaasa salaamay, walaalkay iyo waran, xaalkay ka waran, ka waran reerkayga aawe, xaaskaygi maxaa dhacay, sidan sidan, maya khayr insha Allah, waxba ma dhicin ayuu yiri. Mayuu dhahay, wejigaaga kaa qarsanaya, waxa dhacay, sidee wax u jiraan, maxaa dhacay? Niyo wuxuu dhahay, daawa iga fahmayso waa okay, aniga haddaa kuu sheega waxaa jira kuma farxaysid, laakiin waxaa jirtuu dhahay walaalkaaga iyo naagtaada inay isguursadeen. Bal ilaahan kugu dhaarshiye naagtaas fiirsha, balaaya ku qaada masiibo, mataqaanaa masiibo haddii kusoo maagto waa masiibo. Naagtaan markay ninkan ku qorayso guryaha iyo adduunkaba wax kale rabtay, ninkii iyo naagtii wayba isguursadeen, laysma furin, waqti ma jirno, xoolihiiyaa lagu dhaqleynaa, gurigii adduunkiyaa la qaata, waaba la isguursaday. Ninkii nosh waa isku naxay, wuxuu dhahay subxaan Allah, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi waatan ilmahayga waa kuwaana, xaaskayga iisoo dhiibtay, waxay tiri ninka ilmihiisa u geeya, isbitaalka ha loogu geeyo, aniga buuq iyo barbare ma doonayo, asaga isbitaaluu galay, xaaladiisa waxba ma gasho, sidan sidan waay, maba doonayo, ilmihiisa oo wada ha loo geeya ayay tiri, halka isbitaalka hala joogaan. Ilmihii meeshan indhaha taagayaan, way yaaban yihiin. Ninkii meeshaanu isku naxay, naxdintuu naxay iyo stresski iyo barbareenka isaga dhan. Awal waati keli laga saaray, waxaa la kelidii kale ayaaba daciif noqoto, waa lala tacaalo, dhakhtarkii, dhaqaatiirtii iyo naasiskii iyo wixii dhan waa lasoo kala cararo. Ninka wixii ku dhacay baa la ogaadayo, qol maaragtay ay isaga ilmihiisu degi karaana la siiyo, ilmihii halkaasay maaragtay cuntada ugu keenaan, kuwa dadka isaalka shaqeeyaa halkaasa wax loogu keenaaho, asagiina hala dabiibo oo halala tacaalo oo saan ha loo sheego oo niyadda ha loo dejiyo oo wax lagu sameeyo ayaa lagu jiraa. Maalinka dambea waxaa imaaday looyar, nin looyar ah oo asaga looyarkiisa imaaday. Waxa uu ka socdaa markaas kambaniga ama shirkadda ninka ka shaqeynayay. Wuxuu dhahay niyahow, kambanigii ka socdaa, waxaa dhaca dadkii dhintay oo shilka maalin dhaweed galay, intaasoo qofaa dhimatay, magtoodiina laka qaatay, intii dhaawaca aheedna ayagana waxa waaye magdhow inaan siino, adigana waxa waaye bal adiga ugu daran dadka oo halis ah, bal waxaa inaad sheegtaa la rabaa, bal wixii maanta maaragtay sidii la yeeli lahaa iyo wixii aan sameyn lahayn. Iyo ninkii wuxuu iska soo gooyay, aniga waxa igu dhacay anay ugu dhaceen, waxaan kambaniga u haysto iyo waxaan kambanigii ka qaba ma jirto. Ninkii looyarka ahaa wuu yaabay, subxaan Allah, maxaa kaa qalda, sidee runtaa ah? Waa runtay uu dhahay, aniga qiyaamada aan sameeyey ayaa igu dhacduu yiri, waxa igu dhacay waa wixii aan sameeyey, waa beentii aan sheegay ee waxa igu dhacay. Ninkii looyarka isagoo yaaban oo ninkii u mahad celinayo wuxuu u tegay ninkii kambaniga iska lahaa. War ninkii saasuu yiri. Ninkii isagoo maqanaa warkii loo sheegay kambaniga lahaa, wuxuu yiri waa imaanayaa si deg dega, waa ninkaas in la ii geeyaa. Ninkiyaa loo keenay kambaniga, ninkii lahaa ayaa lasoo waday, looyarkiyaa soo waday, ninkii uu imaaday. Wuxuu dhahay niyahow, nin wanaagsan ayaa tahay, wax alla waxaa maanta rabtan waa kuu qabanayaa, dhibaatada kugu dhacdayna waa maqlay, maxay tahay sidan cafiskan oo dhan? Mayuu dhaha, aniga wixii igu dhaca anay igu dhaceen, wax qof wax ii soo celin karta, wax ii qaban karta lama arkuu dhahay. Aniga wuxuu yiri xaaskaygii ayaa maaragtay i khiyaantay, anigana qiyaamadaas qeyban ka ahay, qiyaamadii igu dhacday, waxa igu dhacay oo dhan waxaan arkaa inay qiyaamadeydii anigu aan sameynay ay tahay, marka waxba ma ii qaban kartid uu dhahay. Maanta ma guriga ii soo celin kartaa, ma gaariga ii soo celin kartaa, ma xaaskayga ii soo celin kartaa, maxaa ma walaalkayga ii qiyaamo ii soo celin, waxa ii qaban karta malahan, ninka xoolo inka mara buu dhahay, wax kalena ma ii qaban kartid. Ninkii wuxuu dhahay maya, saas maan, xaaladda waa kula tacaalaynaa, wax walbana waa kuu qabanaynaa, ilmahaagana waxa waaye guri horta cusub oo furihiisa afarta laga gelshay, guriga horta waxaa la furaha horta qabso, gaarigan furihiisa cusubna waxaa laga qabso, adi ilmahaaga halkan dega, ilmahaaga noloshoodii wax walbana annaga dusheena waayaa la yiri, adigana dhakhtar oo waxaan geeynaa dalka dibadiisa, waa kula tacaalaynaa, waa raysanaysaa.
Ninkii adigoo aaqirkii waa la daweeyey, maasha Allah, wuu fiicnaaday. Ilmihiina waxa waaye gurigii loo dejiyey iyo wixii ayaa halkaas lagu maamuli jiray oo lagu maamuusi jiray. Dhaqaatiirtii iyo naasiskii istaarka joogi jiray oo dhan halkaasay kusoo booqan jireen ninkii, ay hadiyado ugu keeni jireen, ay sabarees ugu sameyn jireen. Waxay la yaabi jireen ninkan nin wanaagsan oo markiis hore ahaa, laakiin naagtaana shaydaan ku noqotay. Asaga markay wax ku dhaceen oo dhibaatadan ku dhacda, wuxuu yaqiinsaday waxa Ilaahay raalli ka ahayn inuu sameeyey ayuu yaqiinsaday. Marka maalinta ka dambeeyada wuu dul qaadanayay xanuunka, wuu dul qaadanayay wax walba oo ku dhacana wuxuu lahaa alxamdulilah, anaa isku dhigay, anaa isku dhigay ayuu lahaa. Waxa aniga isku dhigay la igu dhacay, wax kale iguma aysa dhicin ayuu lahaa. Marka qiyaamada iyo dhibaatooyinka xaaladahana inta badan waxaa ku nool dadka dibadaha degan oo maaragtay ninkii iyo naagta inay sabireed kala qaataan, isma qabno, waa kala noolnahay, iyagoo isqaba haddana kala noolaadaan oo dowlad lacagtaas looga qaato way jirtaa. Laakiin naagtan subxaan Allah, mar quraha iimaanka ka tegey, mar qura ayaa iimaankii bocorka intaas la ekaado, iyadoo iska dhaqan, saddex cunug iska haysata, guriga iyada iskale iska degan, ninkeeda u shaqeynaya, gaarigiis iska wato, kaal nimco ay tahay, ee adduun yaroo micno aan lahayn oo daciif ahoo dad maanta u baahan lagu saacidayo ayaa iimaanku ka galay. Maalintaasa naagtas balaayo qaada, balaayadii qaadan sooma isa dhigin. Kolley naagtu qisada intaasay ku laheyd, waxa ay usii dambeysay iyo waxay sii noqotay ma oga, laakiin inay faa'iido cunayso ilama ahan, inay faa'iido cunayso ilama ahan. Kii dhibaatadaas ku sameeyey walaalkiisa oo doqonka ahaa oo naagtii walaalkiis iyo xoolihii walaalkiis isku qaatay iyo iyadiiba meesha ay ku dambeeyeen lama sheegin, balse waxaa la sheegay ninkii inuu unraystay isaga iyo ilmihiisii, guri kale, gaari kale, adduunyo kale, nolol kale ay galeen. Dabcan Ilahayna uga toobad keenay wixii uu sameeyey, laakiin shalay uu qaldamay. Naagu marka inay shaydaan yihiin oo shaydaan ka daran yihiin kitaabkaa lagu sheegay. Maanta haddaa ku talagashay inaa qofkan madaxiisa masho u rogto, wax kugu qaadan mayso, laakiin Ilaahu si xun anaa ugu dhaqmin oo aanan si xun u adeegsanin. Qisadaasaa idiin wad walaalahayga qaaliga, ha laga digtoonaado dhagarta shaydaanka iyo waxyaabaha shaydaanka adoo kasii awood badan oo naaga waxaa la shaydaanka way ka dhagar xoog badan yihiin, laakiin marka hore asaa ku dhalinaya, marka kugu dhaliyo oo yacni sheekada ku galsho, adoo si shaqaysan, isagana waa iska tagayaa. Marka Ilaahan ka magangelaynaa, Ilaah subxaana wataala ka magangelaynaa. Waxaa leeyahay meel weyn subaxnimo wanaagsan, jumcad mubaarak, jumcada laga faa'iidaysto maanta. Qof walbuu dareemaya murug, qof walbuu stress dareemaya, qof walbuu xaalad kale dareemaya, saacatul ijaaba ku jirta maanta. Saliga nabiga ha badiyo, ha ku dadaalo, ha ku celceliyo, hana ka faa'iidaysto walaalahayga qaaliga. Saaka wejigayga waa ka dareemaysan oo maleyna allergiga wuxuu ii hayaa, maxaa kaa galay? Markaasaa ilinta iyo diifka isku daraya, wejiga dhasi kalu ii yahay aniga dhan, ilaa ay qoraxdu kasoo kululaanayso oo dhiiggayga kululaanaya, saas ayuu maaragtay uu igu noqonayaa. Walaalahayga xanuunsanaya dhammaan waxaan leeyahay caafimaad taam u rajeynayaa. Waalid iyo walaal iyo intii xanuunsan oo dhan waxaan u rajeynayaa caafimaad taam ah. Waxaan kaloo u rajeynayaa dembi dhaaf. Intii dhimatayna waxaan u rajeynayaa jannata firdows lacala Ilaahay ku arsaaqo. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah ha u siyaadsho. Intii kurbe adduuniya murug adduun haysta Allah ka qaado. Maanta qofkii dareemaya mushkilad dadka haysato ama dulmi dhibaato lagu hayo, Allaha ka dulqaadana ka fogayaan leeyahay. Soo dhawaada, aan isku duceyno walaalahayga qaaliga, aan isku duceyno. Maanta waa jimco, kuwa naga dhinta aan u duceyno, kuweena noolna aan u duceyno, wadankeenana aan u duceyno inuu Ilaahay xal kheyr qaba noo keeno. Gabar asxaabteeda ka mida waxay tiri, walaalay, mar walba dadka waxaad u sheegtaa markay dukadaan inay wadanka u duceeyaan. Dadkeena Soomaaliyeed iyo dalkeena Soomaaliyeedba waxay tiri waa la sixray, waa sirxan yihiin ayay tiri. Yaa Rabbi, Ilaahu sixir iyo balaayo qoorta ha noo gelin. In wadankeenna yacni haddee dadku ay rabaan inay naga ka qaataanoo lasukaana diro, lasukaana jeedsho, been maahan. Dadka ummadaha kale oo dhan waxay isu kala cararayaan waa kheyraadka waddankeena yaalla, annagana aanan ogeyni. Ilaahay hana tuso, shartuuna Allah naga qabto. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.